Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah
Tartan cilmiyeed sare loogu qaadayo aqoonta arday. Tartan cilmiyeed sare loogu qaadayo aqoonta ardayda oo maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta iskuulka Hiiraan ee Beledweyne.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo soo saaray amaro ku socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland oo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kasoo horjeestay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal.
Warar dheeraad ah oo laga helayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Kanada.
Dowladda Maraykanka oo qorsheynaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan qaar ka mid ah ciidamadeeda hore uga saareen.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo lasoo warinayo in meel wanaagsan ay marayaan. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaa 16-ka bishii saddexaad 2022. Cabdi iyo Shukri Baryare ayaa wadajir kugu warrami doona ee duhur wanaagsan.
Aynu ku bilownay tartan cilmiyeed sare loogu qaadaya aqoonta ardada ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta iskuulka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka iskuulka Hiiraan ayaa shantii bishii labaad ee aan soo dhaafnay waxay ardada iskuulka ay u qabteen tartan xiiso badan oo ay ka qayb galeen dhammaan fasalada iskuulka. Waxaa tartankan soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka Hiiraan iyo macalimiinta. Tartankan ayaa ahaa mid xiiso gaar u leh ardada, maadaama ardada fasal fasal ay u tartamayeen. Ugu dambeyntii, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 16-ka bishii saddexaad waxaa tartankan oo xiiso gooni leh uu dhex maray fasalada sagaalaad iyo saddexaad, waxaana guushu ay raacday fasalka saddexaad oo ku guulaystay tartanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta ardada guulaysatay iyo sidoo kale kuwa laga guulaystay.
Mar koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiin ah, saakay noo suuro geliyey inaan isku imaanno annagoo caafimaad qabno. Bacda alxamdulilaah, maanta insha Allahu tacaala meeshaan waxaa inoo soo gabagaboobay tartan aqooneed noo soo socday in muddo ah oo ka dhex socday markaa dugsiga hoose iyo dhexe sare ee iskuulka Hiiraan Integrated, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iskuulka Hiiraan Integrated. Tartankaas marka wuxuu u dhexeeyey dhammaan fasalada iskuulka Hiiraan Integrated Primary and Secondary School ayuu u dhexeeyey. Waxaa soo tartamay ilaa fasallo fara badan oo aana meesha lagu soo koobi karin. Waxaa soo tartamay fasalka form 4 iyo fasalka form 3. Waxaa soo tartamay fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Waxaa soo tartamay fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Waxaa soo tartamay fasalka toddobaad iyo waxaa kaleento soo tartamay fasalka form 1, ayagana horey usoo tartameen. Hadda marka insha Allahu tacaala saakay waxaan soo gaarnay guntii iyo ganaanudkii tartan aqooneedkii iskuulka dhexdiisa nooga soo socday. Maasha Allah, meeshaan waxaa ka socday tartanka finaalka oo saakay iskugu soo hareen labada galaas oo kale ah tartamayaasha fasalka form 1 iyo tartamayaasha fasalka saddexaad. Maasha Allah, tartanka saaki wuxuu noogu qabsoomay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu qabsoomay, oo buuq iyo dhib la'aan ayuu noogu qabsoomay. Mahaddaasna waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama saakay oo tartanka u ahay tartan finaal ah oon ku soo xiraynay tartankii dugsiga nooga socday, saakayna waxay guusha ku raacday fasalka saddexaad. Waxaan leeyahay fasalka saaka ay guusha raacday, congratulation. Fasalka kaleento form 1 ayagana soo dadaalay meeshaan, ayagana maasha Allah maanta waxay ku mutaysanayaan bilado dahabi ayay meeshaan ayagana insha Allahu tacaala ay ku mutaysan doonaan oo lagu guddoonsiin doonaa. Ayagana waxaan leeyahay bahda form 1, fasalka form 1, waa dadaasheen, dadaalkiina maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Congratulation, congratulation, congratulation 1001 jeer. Waxaan leeyahay labada tartamo waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaa macallimiintii sharafta lehed ayagana maasha Allah oo tartanka si fiican ayagana noogala soo shaqeeyey. Waxaa kaloo usii mahad celinaa maamulka qaybahooda kala duwan, maasha Allah, maamulaha iskuulka ugu sarreeyo Ustaad Cabdiqaadir, asagana maasha Allah, Ilaahay ka soko intaan maanta soo gaarsiiyey inuu dhaco tartankan. Waxaan leeyahay hambalyo maamulaha dugsiga.
Aad iyo aad aan faraxsanahay maanta, farxadda ma soo tabi karo. Aad iyo aad maanta inaan tabta qaadnay maantas Allah iskale. Maxaa u mahad celinaya macallimiinta iyo si kaan waxaan mahad celinaya macalimateen Aasiyo. Aad iyo aad ay umahadsantahay.
Anugu magacayga ku bilaabayo Cabdifataax Dalmar oo ka socdo fasalka class 3, gaar ahaan boys. Dadaal badan oo soo muujinay ilaa iyo shanaad aa ka soo raaynay iyo sideedaad iyo form 1 oo ku faraxsanahay.
Tartanka wuxuu soo socday muddo dheer. Waxaa tartamayey form 4 ka soo bilaabay ilaa saddexaad, galaa saddexaad. Maantana waan ku faraxsannahay heerka aan istaagannahay si weyn weliba. Maantana waxaa tartamayey galaaska sagaalaad iyo galaaska saddexaad. Ugu dambeyntii maanta dadaal iyo juhdi la soo geliyey, waxaa maanta ay guusha raacday galaaska saddexaad, waana u hambaliyeynaynaa insha Allah. Anigana waxaan ka mid ahay fasalka sagaalaad.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Dhalinyarada iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Soomaali ayaa digniin waxa uu diray hay'ado iyo ururo shisheeye oo uu sheegay inay macluumaad qaldan ka gudbinayaan xoolaha Soomaaliya. Waa kan wasiirka oo warbaahinta la hadlay.
Waxaa sidoo kale si adag halkan uga sheegayaa ururo ama NGO-yo wixii la raba ha lagu sheega ama hay'ada caalami oo dalka joogo oo iska sheegaya oo dhahaya dalka eriyadaas waxaa ka dhashay cudur ama cudur noocaasaa dhashay oo baahinaya ayaga oo dana.
Gaara kale horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Wasaaraddu wax kale ee qabanaysa ma leh, indhaheeda dadkaasi ku maqan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed si adag ayay gacanta ugu qaban doontaa dadka warka khaldan sheega. Waxaan rabnaa shidaalkeenna waa xoolaha, shidaalkeennana kale weli maanan la soo bixin. Waa xoolaha, waa shidaalka Soomaaliya uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajibaa ka saaran ilaalinteeda iyo baxnaanintooda. Hay-adahaas qaarkood waa ku daba jirnaa oo warka qaldan naga faafinaya aan sal iyo raadka lahayn, waa kaga digaynaa. Mar labaadaan ku celinaynaa inaysan xoolaha Soomaaliyeed wax qaldan aysan ka sheegin.
Maraykanka ayaa xukun waxa uu ku riday, waa dowladda Maraykanka oo lagu riday xukun dil iyo sidoo kale dhac waxa uu ka geystay muwaadin Soomaaliyeed. Xafiiska xilaalinta dowladda federaalk ee Mareykanka u fadhiya gobolka Minnesota ayaa waxaa 30 sano oo xabsi ku xukumay nin dil iyo dhac u geystay Liibaan Baqare oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool magaalada Minnesota. Marlow Carson oo 31 sano jir ah ayaa lagu xukumay 360 bilood oo xabsi ah, 3 sano oo kormeer laga haynayo marka uu dhammaysto 30-ka sano ee xabsiga, isaga oo lala xadidayo dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale xornimada uu helayo marka uu xabsiga ka baxo iyo waqtiga la xukumay inuu dhammaysto. Ninkan oo 30 sano oo xabsi lagu xukumay ayaa bishii Abriil 27-keedii sanadkii 2021-kii dil toogasho ah waxa uu geystay Liibaan Baqare oo joogay goob ganacsi oo ku taala xaafadda lagu magacaabo Zender, oo ah xaafadda Soomaalida ugu tirada badan ay degan yihiin ee Minnesota. Ninkan gacan ku-dhiglaha ayaa qirtay dilka iyo dhaawac u geystay, Allah u naxariistee, Liibaan Baqare iyo goobtiisa ganacsi. Iyo xubno ka socday, waxaana dilka aada looga argagaxay oo ka dhacay maalin lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland ayaa doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo midkii hore uu iscasilay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kadib kulan ay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ku yeesheen guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa waxa ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamuud Caseer Cabdulle Faarax, kadib markii uu horey isaga casilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga Ceynaanshe Yuusuf Xuseen, kaas oo loo doortay kursi ka mid ah golaha shacabka. Waxa ay xubnaha guddiga sheegeen inay si hufan usii wadi doonaan howlaha doorashooyinka, isla markaana dhowaan ay soo gabagabeynayaan doorashooyinka golaha shacabka kuraasta taalla magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa waxay shaqadooda ku eg tahay markii ay soo gabagabeeyaan doorashooyinka golaha shacabka kuwa deegaan doorashadoodu tahay Puntland.
Maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen guddiyadii ama guddi ay magacaabeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Faahfaahinta warkan waxaa faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo la qorsheeyay in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad 2022-ka la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in maanta ay soo ururinayaan dukumeentiyada xildhibaanada, halka 24-ka bisha ay mid mid u hubinayaan xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Sidoo kale guddigu waxa ay shaaciyeen in guddoomiyaha guddiga uu 31-da bisha ku dhawaaqi doono natiijada guud ahaan ee xildhibaanada dooran, halka 2da bisha afraad 2022 la xareyn doono dhammaan xildhibaanada labada aqal si loo dhaariyo 5ta bisha afraad 2022-ka. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in 11-ka bisha afraad 2022 ay xoghaynta golaha ku wareejinayaan xogta iyo liiska xildhibaanada. Sidoo kale 14-ka bisha afraad 2022 guddiga oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ay qabanayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada. Hase haatee jadwalkan kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa kasoo horjeestay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inuu yahay mid sharci darro ah.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo saaray amar ku aadan amar ayrahdee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray amar ku aadan amaba saameynaya hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa amar lagu joojinayo kasoo saaray boorarka astaamaha aqoonsiga ku qoran luuqada qalaad ee lagu isticmaalo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu bilaabi doono dib oogis ku sameynayo boorarka ay adeegsadaan hay-adaha, shirkadaha seminaarada ku qabanaya gobolka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ganacsiga ee lagu dhejinayo astaamaha aqoonsiga. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ciqaab adag la kulmi doonto ciddii lagu helo in goobahooda ay ku xadhaan boorar ay ku qoran yihiin luuqada qalaad.
Ama ha naqato hay-ad ama ha naqato wax kaloo seminaaro ku dhulkaan ku qabahayo. Waxaan idiin sheegaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan boor ay ku qoran tahay Ingiriis keligiis laguma dheji kara derbi ku yaallo gobolka Shabeellaha Dhexe. Annaga ma nihin Ingiriis, ma nihin Soomaaliya. Waa bil haddee adigu aad rabtid inaad ku caddaysid dadka aad la shaqeeyeysid, waxaa number one boorka inaad Soomaaliya uu ku qoray number one Soomaaliya, ereyada Soomaaliya ah. Annaga Soomaaliya war annaga yaa luqadayna uga dhaqan guurayna, yaa noo dirsatay, yaase annagana yidhi maaragtay luqadiina ka soo tagay luqadan qaatiyayna luqadayna iyo dhaqankayna iyo culturekayna inaan ilaashan annaga nalaga rabaa. Haddaanan ilaashin yaa noo ilaalihay annaga. Waxaan rabnaa dadka hay-adaha u shaqeeya kulligii Soomaali ayaa tihiin, waxaad wakiil ka tihiin labadaas luqadood inaad dadka isku fahansiisiin ayaad wakiil ka tihiin. Ma ihidin inaad anaga noo rartiin dad kaleento, waddan kaleento luqadiisa inaad noo guurisiin, wakiil noogama hidin. Waxaan rabnaa qofkii boor dhejinayso ee boorka hay-ad kasta iyo dowlad kasta iyo cidda ay rabtaa ka socoto, waxaan rabnaa inay ku dhejiso boorkaas beejka ugu horeeya af Soomaali hadduusan ku qorayn waa laga dejiyaa. Intaan dadoo meesha fadhiyo Ingiriis may yaqaanin ya boorkan waxa ku qoran marka maya ma akhriyeen hadda maanta meesha hadduu Soomaali ku qoranaya way akri lahaayeen, wayna ogaanayen waxa meesha ka jira. Laakiin hadda qofka kuma jirto waxa aan sheegayna kaliya ubay maqluuhay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano dadkayna ay ogaadaan waxa meesha ku yaallo, inay akhriyaan asoo meesha fadhiyo inuu og yahay waxaas meesha ka socdo, micnaha ay yihiin iyo wax ay yihiin, ciddana maalgelisa inuu og yahay, cidda wax u qabatay inuu og yahay. Ereyaha Ingiriiska meesha ku qortay dadka meesha fadhooda Soomaali waa yaqaaniin, laakiin Ingiriis ma yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa inaan arrinkaas dadka wakiilada ka hay-adaha iyo dadka seminaarada intuu imaahayo, hadday xataa wasaaradihii wasiirkaa nagala joogo asagaa ka hadli doona qaybta wasaaradaha. Laakiin anaga hadda kadib hay-adda aan ku aragno tilaabaan ka qaaday xataa waa ugu sigi mayno, laannahu inaan dhaqan luqadayna aan ka tagno annaga oo dhaqankayna aan minguurino. Yaa u minguurayna dhaqankayna annaga? Yaa cidda oo dhaqankayna aan u guurayno oo na ogyay tahay.
Amarka ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli inta badan Soomaaliya hay-adaha ka howlgala iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay astaamaha iyo boorarka lagu yaqaan ay ku qortaan luuqado qalaad oo ay u badan yihiin luuqada Ingiriishka iyo Carabiga.
Xaaladda abaar ee ka jirta degmada Ceel Waaqi, gobolka Gedo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa saameysay dadka iyo dunyada ku nool, iyada oo dad fara badan oo xoololey ah ay markaasi barakaceen. Ilaa iyo shan qof ayaa markaasi lagu waramayaa inay halkaasi gaajo iyo haraad ugu dhinteen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi Ceelwaaq. Xoolaha ayaan haysan baad iyo biyo ay cabaan, waxayna ku nool yihiin cunto dadka gacanta ku siiyaan, halka maciishada ay cirka isku shareertay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ku nool Ceelwaaq oo ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee maamulka Jubbaland, Ibraahim Guuleed Aadan, ayaa tilmaamay in xaaladda haatan taagan ay tahay mid faraha ka baxday una baahan in wax laga qabto.
Soomaalida ku nool wadanka Canada ayaa waxaa lagu soo waramaya in loo geystay dil iyo sidoo kale dhaawac. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada lagu magacaabo Edmonton ee dalka Canada ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen dhalinyaro dhowaan lagu weeraray magaaladaas, kuwaas oo mid ka mid ah uu dhintay weerarka, halka kuwo kalena uu dhaawacyo soo gaaray. Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo qabtay weerarkaas, balse laamaha amniga waxa ay sheegeen in waali baaritaano ay ku hayaan si gacanta loogu soo dhigo dadka ka dambeeyay weerarkaasi. Cabdirasaaq Ismaaciil Xaanshi Ciro oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee magaalada uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in dhalinyarada dilka iyo dhaawaca loo geystay ay ka koobnaayeen ilaa shan qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana mid ka mida uu u dhashay wadanka Koonfurta Suudaan. Waxa uu hadalka intaa ku daray in ciidamada booliska magaalada Edmonton ee wadanka Canada ay qabteen gaaro looga shakisan yahay inay leeyihiin dadkii weerarka geystay, balse baaris ay ku socoto, iyagoona muujiyay walaac la xiriira dhibaatada lagu hayo Soomaalida.
Hiiraan Weyn ayaad naga dhagaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase haatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan xubintii sboortiska ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubintan dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii kala duwanaa ee xalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League, kooxihii kala duwanaa ee xalay cagta la mariyay, sidoo kale kuwa wareega xiga u gudbay. Aynu ku horumarnay kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa la ciyaartay liigada Benfica. Kulankii hore waxay ku kala bixeen barbardhac gool iyo goola. Xalay ayay mar kale wada dheeleen, waxaana gool iyo waxba ku awood sheegatay Benfica. 2 gool iyo gool wadarta waxaa kusoo baxday Benfica. Manchester United ama Shayaadiinul Xumra habeenkii xalay dhagtahay dhiigga loo daray kadib markii Atletico de Madrid ay gool iyo waxba kaga awood sheegatay. Kulankii hore waxay kusoo kala bixeen gool iyo gool. Habeenkii xalayna Manchester United iyo sidoo kale ciyaaraankooda Cristiano Ronaldo waxaa markaasi laga celitiray tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League. Ronaldo rikoor aada u xun ayay u tahay tan. 12 sano kadib waa markii ugu horeysay oo markaa wax koob ah isagoo aanan qaadin oo markaa xilli ciyaareedka uu dhammaanayo. Caawa kulamo kale ayaa jiri doona dhegeystayaal. Haddii aan eegno, Juventus waxay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Villarreal kulan ka tirsan Champions League wareega 16-ka, 5 saac caawa ayaa la daawan doona. Lille iyo sidoo kale Chelsea ayaa caawa dhankooda isdari doona fooda, saacadu markay tahay 5 saac caawa ah. Kooxdii badisa ayaana u gudbi doonta wareega xiga ee tartankan. Sidoo kale Premier League haddii aynu eegno, kulan xiise badan ayaa jiri doona. Waa laba kulan ayaa jiri doona. Brighton Hove Albion waxay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, halka Arsenal iyo Liverpool la daawan doono ciyaartooda 5 saac qadar 15 daqiiqa. Xubinta sportska warka duhurne halkaas aynu joogto.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Totti.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wadahadalada ay la leeyihiin Ruushka ay haatan u muuqdaan kuwo macquul ah oo yeelanayaan natiijo mirodhal ah. Hadalkan ayaa markaasi yimid ka gadaal markii mar kale ay ishor fariisteen xubno ka kala socda Ukraine iyo Ruushka maalintii Talaadadii. Muuqaal la baahiyey xalay ayuu ku sheegay Zelenski inay soo baxayaan mowqifyada wadaxaajoodyada, iyadoo ay jirto ifafaalo wanaagsan oo laga fili karo wadahadaladaasi. Ha yeeshee wuxuu intaa ku daray weli in markaasi loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo ay go'aanada ku noqon karaan danta Markaasi dadka Ukraine. Wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in xilli dambe oo maanta ay sii socdaan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale khudbad u jeedi doona Koongareeska Mareykanka maanta oo Arbaca ah.
Qodobka ugu dambeeya akhbaaraadka dibaddana waxa uu noqonayaa Yuhuudda oo xayiraad kusoo rogtay Itoobiyaanka u cibaadeysi taga dalkeeda. Israa'iil ayaa xayiraad kusoo rogtay xujayda Itoobiyaanka ee u safraya dalkeeda ciidda Easter ee soo socda. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya dartiis ay ka walaacsan yihiin qaar badan oo ka mid ah dadka halkaas uu cibaadeysi taga inaysan dib ugu laaban wadankooda Itoobiya. Hay-adda dadka iyo sidoo kale socdaalka ayaa waxa ay u sheegtay in wakaaladaha dalxiiska in dadka Itoobiyaanka ah in ay ku qasabtay in si kumeel gaar ah ay u codsadaan ruqsadaha.